Calaa rasuulillaah sala allahu calayh waaalih wasalam. Allah bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka almasiir. Ilaahay baa mahad iska leh marka u horeysa iyo marka u dambaysa iyo mar walba. Ilahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay baynu u mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo rasuulkeennii subanaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadaa uu ina siiyey. Allahuma laka alxamd. Ilahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu diinta islaamka inoo siiyey, inoo waafajiyey, inagu hanuuniyo, nagu toosiyo, nagaga raali noqdo, camalkeeda iyo cibaadadeeda na waafajiyo iyo niyaddeeda wanaagsan, jannadiisana Ilaahay nagu arsaaqo markaan la kulanno subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaa bacdigeed waxaan u mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa, Ugaas Cabdulaahi Cali Ugaas, camiidka kuliyadda shareecada Ustaad Waaberi, iyo dhammaan ardayda, macalimiinta, howlwadeennada jaamacadda, muasasada Alminhaaj. Fursaddan iyo kulankan bacdallaahi aada soo abaabusheen, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, Allah idinka abaalmariyo. Qodobka saddexaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco kulankan aynu kulansannahay. Aniga kelmadda odhanaya iyo idinkaan idinku odhanayo, inuu intaba Ilaahay nagana aqbalo, naguna anfaco baan Ilaahay ka baryaya. Qodobka ku xiga ee muhimka aynu rabno inaynu isku baraarujinno, Ilaahay dartii baanu anagu idiin soo booqanay. Ilaaha weyn ee waaxidka ah dartii baanu idiin soo booqanay. Ilaahay dartii baana idinku naseexaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nasiixadeenna inaynu kala qaadanno oo kala faa'iidaysano. Adduunyadan Ilaahay baa iskale. Iyadoo saa u dhisan baa nimi, iyadoo dhisanna waa ka baxaynaa, oo qabri baan ku hoyanaynaa, waa ku geeriyoonaynaa. Laakiin dhex joogga adduunyada dadku isku si uga faa'iidaysan maayo. Xitaa intii meel soo wada fadhiisata khayrka si fiican ugama wada faa'iidaysanayso. In ka mida si wacan bay uga faa'iidaysan, in dhexdhexaad, in wax yar, in way dhaafaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo la hadlaya saxaabada oo masaajidka fadhiya ayaa saddex qof soo galeen. Saddexdiina nin ka mida wuu soo dhowaaday, meel agtiisaa buu soo fadhiistay, kelmaduhuu.